Ismaaciil, da'daadu waa imise jir?
19.
19 jir. Waa hagaag. Adigoo 19 jira oo aad u da'yar ayaad raggii kala dhaaftay baynu odhan karnaayo. Maxaa kuu suuro geliyay inaad kalsoonida intaa yeelato, intaa leegaad labada dumara ku wada guursanayso?
Waxay suurto geliyey labada gabdhood oo wada sheekaysan jirnay. Marka wada sheekaysigii in badan baan wada sheekeysanaynay. Wada sheekaysigii wuu xilligaas guursanay gaadhay. Labadii gabdhood waxaan ku keenay inaan isguursano. Saddexdood waan sugeyn. Sugaashii bay gaadhay xilligaas guursanayna. Markii ay gaadhay baan mid soo horkaxiyey. Mid soo horkaxayntii baa haddana tii kale igu kaliftay soo kaxayntii. Soo kaxayntii haddana iyadana soo kaxaystay.
Waa hagaag. Labada gabdhood ma midkood baad hor baratay, ma hal mar baad wada baratay? Bal annaga iyo daawadayaasha ayaan jeclay inaad qisada si fiican aad noogu sharaxdo.
Hal mar baan wada bartay. Markii hal mar aan wada bartayna saasaan u wada xidhiidhnay.
Halkeed ku baratay?
Gogol wanaag. Gogol wanaag marka ku bartay baan halkii ka wada xidhiidhnay. Wada xidhiidhka markii saa isku guursanay marka.
Iyagu miyay hore isku yaqaaneenoo adigu sheekaysiga aad la sheekaysatay ka hor iyagoo wax aqoona oo ka dhexaysa miyay jirtaa?
Arday baan wadahayn.
Saddexdiinaba?
Haa. Isku arday baan halkiin ka wada xidhiidhnay. Markaan ka wada xidhiidhnaan dusaa u heshiinay, saddexdood ku wada heshiinay. Heshiiskii waanu soo wada galnay, saasaan isku guursanay.
Waa hagaag. Labadaada xaas haddii aad magacyadooda noo kala sheegto, bal noo sheeg.
Samsam Maxamed Daahir iyo Nuure Maxamed Cabdilaahi. Saasaan wada xidhiidhnay. Samsam Maxamed Daahir iyo Nuure Maxamed Cabdilaahi saasaan wada xidhiidhnay.
Waa hagaag. Nin dhallinyaraa baad tahay, maxaad ugu tala gashay hal qoys baad hal mar wada yegleeshay oo weliba laba gabdhooda, maxaad ugu tala gashay ka kalsooni ahaan iyo waxyaabo kale oo kala duwan?
Kalsoonida anaa isku kalsoonaa, iguna igu kalsoonaay. Ya. Kalsoonida markaan isku kalsoonaa, saddexdooda isku kalsoonaan in is guursano.
Sida wada arkaysaan jawigan quruxda badan leh ee Iqra iyo Bashiir iyo sidoo kale Nimco. Waa lamaanahan idiin soo gudbinaynay, waa wada aragtaan. Bashiir labaduba waa xaaskii Bashiir. Marka hore waan u hambalyeynaynaa, Ilaahay qoyskii lagu nagaaday lagu nastaha ka yeelo, ubad khayr qabana kala helo. Waay, waxaan ugu horreysiinayaa Iqro dhinacayga fadhida, maadaama aad hore wareysigiisa u aragteen isaga Bashiir. Iqra, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Ka warran dareenkaaga? Sidoo kale maxaad u jeedinaysaa dhalinyarada aan weli iyagu guursan ee magaranaysaa guurjoogga? Ka warran.
Horta walaal, marka hore waad mahadsan tahay. Waxaan dareenkayga aad iyo aad buu faraxsan yahay, maasha Allah, aad iyo aad baan faraxsanahay. Waa maalin farxadeed, aad iyo aad buu farxaa. Waa maalintii koowaad ee si igu farxo. Dee dhalinyarada aan weli guursan waxaan leeyahay guursada, ku dadaala, ku dadaala, aad iyo aad ugu dadaala. Guurku waa la guursada, waa muhiim. In wax lasoo kordhiya waa muhiim, in ubad soo kordhiya waa muhiim, in reer lasoo kordhiya waa muhiim. Hinaasahan dumarka waxaan u sheegaya, dumarka hinaasayana joojiya maa laba iyo saddex iyo afarba Ilaahay baa baneeyey, Ilaahay baa baneeyey, Ilaahay baa ugu talagalay. Waxaa iska joojiya maa waxaa caqligiina ka saara.
Way, waxaad leedahay markaa in mar la wada keenaa ka wanaagsan in magaranaysa ayagu mid marba mid guursado, saasaa ka wanaagsan.
Kolley gabadh dee laba marka la kala dambaysiiyo, kolley waa qasab, waa hinaasaysa, laakiin marka mar la wada keeno waxba dhibaato ma jirayso.
Kaarku marba wada dhaafaya.
Haa.
Waay.
Markii aad doonaysay ee gabdha aad reerahooda ka doonayseen, ma jiraaneen wax caqabada oo iyaga reerkooda kaaga yimid?
May jirin, saas uma ahay.